بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaan kusoo jirnay fadhiyadii aan ku cadaynaynay masaa-ishii iyo axkaamtii bisha Ramadaan. Fadhigan waa fadhiga shanaad, insha Allahu tacaala. Fadhigan waxaan ku dul istaagi doonaa hal mas'alo, masaladaasoo ah mubtilaatu sawmi, soonka waxyaabaha buriyo. Qofka muslimka ah ee waagbariistay asagoo sooman, soonka maxaa ka hadleeyo ka buriyo? Waxyaabaha soonka buriye, soonka hadleeyo, waa laba qaybood. Culummada laba qaybood bay u qaybiyaan. Qaybta koobaadi almuxbitaatu. Qaybta koobaad waxaa la yihahdaa almuxbitaat, wa hiya maa tubtilu thawaaba asawmi. Qaybtaa waana qaybta burisa soonka ajirkiisay burisaa iyo thawaabkii uu ruuxa ka heli lahaa ayay ka burinaysaa. Soonkii daatadiisii iyo soonkii burini mahayso kulliyan, oo qofkii ma soonida hadhow dambe soo qallay la dhihi maayo, laakiin ajirkay ka burini oo soonkii bilaa ajir buu noqoni. Oo waataan soo marnay xadiidka Nabi sal alla alay slam: ruba saa'imin, ruuxa sooman badana, laysa lahu min siyaamihi ila aljuucu, soonkiisana aan ka helaynin gaajo mooyaane wax kale aan ka helaynin. Qaybtaa iyada ah horena waan usoo marnay oo axaadiid baan kusoo tilmaanay, adilo, haddana carabkaa marin. Qaybta marka muxbitaadka soonka ajirkiisa iyo thawaabtiisa burisaay, qaybta shayga koowaad waa alghiibatu, xanta, inay qof la xanto oo qof walaalkaa ah wax aad nacayood kiraahaysanaya aad ku tiraahdo ama aad ka sheegto ayaa la yidhahdaa xanka iyo kiibadu. Xantu soonka ajirkiisa ay burisaa. Shayga labaad annamiimatu, dad isku dirka, inay war la kala qaado, qof war laga qaado, qof kale loo geeyo, ayadoo loo socdo fitna, dadka in la isku dirana, ayadana soonka ajirkiisa iyo thawaabtiisa ay burisaa. Alkadibu, shayga saddexaad ee soonka ajirkiisa buriyo, alkadibu, beent, been in la sheego, war aan xaqiiqada ku salaysnayn oo saxayn in la sheego, ayadana soonka ajirkiisa ay burisaa. Shayga afraad ee soonka ajirkiisa buriyo annadaru limaa yaxrumu, shay xaaraan kaa ah inaad fiiriso, wax xaaraan kaa ah inaad fiiriso, haweeney ajnabi kaa ah ha noqoto, wax telefoon ku jiro iyo social media ku jiro ha noqdaana, shay xaaraan kaa ah inaad fiiriso, indhaha ku eegtana, soonkii ajirkiisa ay burin. Shay xaaraan kaa ah inaad maqashona waa la mid, ayadana inaad dhagaysato oo aad maqasho ayadana waa la mid, soonkii ajirkiisa ay buriyaan. Shayga shanaadee soonka ajirkiisa buriyo alyamiinu alkaadibatu, dhaarta beenta ah, ruuxa inuu been ku dhaarto ood wallaahi wabilaahi watallaahi u maro shay been ah, ayadana dhaartaa beenta ah waxay burisaa soonka ajirkiisa ay burini. Shayga lixaad ee soonka ajirkiisa buriyo iyo thawaabta soonka buriyo qowlu zuuri waalfuxshu waalcamalu bihi, waa hadalka xun oo la sheego laguna camal falo, markhaati beenaad la qabto oo markhaati beenah la markhaati kaco. Hadal walboo xun iyo ku camalfalkiisa asna wuxuu buriyaa soonka thawaabkiisa iyo ajirkiisa ayuu buriyaa soonkii. Marka qofka marka ajirka hadduu buray, la dhihi maayo maba soonidee soo qallay oo qallihii uu ka dhici, laakiin soonkii bilaa ajir buu noqonayo, ajirkiia meesha ka baxay. Inahaas marka lixda ah ayaa ugu waaweyn waxyaabaha soonka ajirkiisa buriyo oo markaa qofka ajir la-aan dhigo. Qaybta labaadi ee soonka buriyo waxaa loo yaqaanaa almufatiraatu, waa waxyaabaha soonkaba meesha ka saaro oo qofkii qof afuranba ka dhigo haddii cudurdaar sharciga aan la helin. Ajirkiina way mufatiraadkan qaybtan labaad ajirkiina way burinayin, soonkiina asal ahaan way burinayinoo qofkaas waxaa lagu yeelanay qalla oo qof sooman ma ah. Qaybtaa ayadee marka waa sideed shay oo ruuxa soonka ka buriyo ayaan dul istaagayna insha Allahu tacaala. Waxaa kaloon raacin doonaa hadduu Ilaahay waxa weeye waktiga nagu simo, waxyaabo waxaa jira xilligii hore culummada ay kutubta qoraayeen aan jirin, hadda soo cusboonaada. Waxaa ka mid ah ruuxii xanuunsanee kilyaha loo dhaqaayay, kilyaha dhaqidooda soonku muu burin. Waxaa jira ruuxa ay kaadada ku xiran tahay, bayb baa ibta laga geliyaa oo kaadada looga soo saaraa, baybkaas soonka muu burin. Endoscopy waa taqaanaanaan fila, Englishka hadduu iga khaldan yahayna lay sheego. Mindaar almacida, Waa caloosha la geliye, kamerada caloosha lagu soo fiiriye, ayadana waa wax cusub. Waxaa jira alxuqan asharajiya aw asharjiya waxaa tidhaahdaba. Ayadana waxaa jira anal endoscopy mid la yidhaahdo oo qofka qaybta dambe laga soo geliyo mandhiciraha iyo halkaa lagu fiiriya baa jiro. Waxyaabaha cusub ayagana axkaamtoodii ayaan insha Allahu tacaala dul istaagi doonaa, wuxuu Ilaahay iga waafajiyo o iga karansiiyo. Shayga koowaad ee soonka buriyo waa arriddatu, gaalnimo, walciyaadu billaahi. Ruuxa sooman maalinkiisa uu soonnaa hadduu gaaloobo, ilbiriqsi ama laxdo hadduu gaaloobo, diinta ka baxo, ama niye ahaan ha ku gaaloobo oo islaamkii ictiqaadkiisii iyo niyadii ha kaga baxo, ama qowl ha ugu baxo, hadal aad ku hadlay ha ku gaaloobo, ama ficil aad sameeyey ha ku gaaloobe, qofka haddii maalinkiisa uu soonnaa uu gaalnimo ku dhaco, soonkii wuu ka buri, walciyaadu billahi. Shayga labaad ee soonka buriyo alxaydu wannifaasu walwilaadatu, dhiiggii caadada iyo dhiig dhalmeedkii iyo dhalmadii naftinkeedii soonkii way buriyaan. Saddexdaaba gabadhii ayadoo sooman, walow qoraxdu sii dhacaysaba ha noqotee, hadduu dhiigga caada ku dhaco ama dhiig dhalmeed ku dhaco ama ay umusho ilmo dhasho, soonkii wuu ka buri. Shayga saddexaad ee soonka buriyo aljunuunu walow laxdatan, waalidi. Ilaahay baan ka magan galnay, qofkaa maalinkiisii uu soonnaa hadduu waasho, ilbiriqsiba ha noqotee, soonkii waa buraya. Waalidina soonka way burinaysaa. Shayga afaraad ee soonka buriya waxaa weeye aliqmaau, suuxdinti, wasukru, sarqaankii, idaa camaa, hadday camimaan oy wada qaataan, jamiica nahaari, maalinka dhammaantii. Ruuxa hadduu maalinkii subaxi waaga markuu baryahay laga bilaabo oo soonka aad galay ilaa qoraxda ay ka dhacdo hadduu suuxsanaadood marna soo miirsanin, ama maahine uu sarqaamo, daawo wuxuu ku sarqaamiba, maalinkii oo dhanna uu sarqaansanaadood soo nuuxsanin ood soo miirsanin, soonkaa asna ma asaxayo. Waayo, soonka qofka inuu caqli leeyahay ayaa shardi ahaa. Qofka suuxsan maalinka dhammaan suuxsanna caqligiisa wuu tagay oo caqli ma jiro, soonkii iyo cibaadadiina ma niyooni kara. Sidaa darteed marka waa maxay? Suuxdinta iyo sarqaanku haddii maalinkii oo dhan ay qaataan, soonku wuu ku buriyo, soonkii ma asaxayo. Laakiin hadduu soo miirsada maalinkii qayb ka mid ah, hadduu soo miirsada, haba yaraata hadday rabtee, daqiiqadba hadduu soo miirsado, caqligiisa imaadood garaadkiisa imaado, soonkii ma buraayo, waa u asaxaya. Shayga shanaad ee soonka buriyo aljimaacu, galmadii. Galmada hadduu ninka xaaskiisa u galmoodo ama addoontiisa u galmoodo, soonkii waa buraya asna. Ruuxa marka soonka ku buriyey galma maalin Ramadaan, ruuxa soonkiisa ku buriyo asagoo garanaya inay xaaraan tahay galmadu, asagoo xasuusan inuu soomayoon ishilmaansaneen, asagoo asaga doortay oo choicekiisa kula imaaday galmada oon lagu qasbin, shan shay baa ka dhalato. Qofkaas soonkiisa ku buriyey galmada asagoo isxasuusan inuu sooman yahay, og inay xaaraan tahay galmada maalin Ramadaanna og oo garanaya, asaga doortay oo mukhtaar ah, ruuxa asagee waxaa ka ratibmaysa galmada uu la yimid shan shay. Shayga koobaad luxuuqu lithmi, horta waa dembiiloo dembi buu ku dhacay oo Ilaahay subxaana wa tacala waa inuu towbadkeenood Ilaahay u laabto. Shayga labaadee ka ratibmaayana wujuubu limsaak, maalinka inta ka dhiman waa inuu af haystaa, waajib wey. Maalan 4 sac buu galmada ku dhacay ama 6 sac buu galmada ku dhacay, ilaa qoraxda ay ka dhacayso waa inuu af haysta, waxba kale ma cuni kara. Wujuubu tacziir, shayga saddexaad ee ka ratibmaayo waxaa weeye edbin. Imaamka hadduu ogaado, qaadiga muslimiinta iyo imaamka muslimiinta u talinaya beledka haysta, hadduu ogaado ruuxan inuu bisha maalinka Ramadaan xurmadeedii ku burburiyey galma, hadduu ogaado, waxaa imaamka ku waajib ah inuu edbiyo ruuxa asaga, ha la xabiso ama la garaaco ama xoolo laga qaado ama wadada la dhex mariyo la yidhaahdo hebel galmuu Ramadaanka ku buriyey. Hadba qofka asaga wixii xoogaa sharaftiisa dhaawacaya ayaa lagu samaynay. Marku wuxuu imaamka u arko inuu qofkan ku edbini kara ayaa lagu edbin. Shayga afraadee ka ratimaaya wujuubu lqadaai, inuu soo qalleeyo maalinka aad fasahday, inuu soo qalleeyana waa ku waajib. Shayga shanaad wujuubu lkafaarati alcudmaa, kafaara gud baa ku waajibayso. Kafaara gudku waa saddex shay mid ka mid ah waa inuu la yimaado, weliba si tartiib ah buu uula imaadaya.
Oo shayga koowaad asagoo heli karaayo, midka labaad uma gudbaayo. Midka labaad asagoo heli karana, midka saddexaad uma gudbaayo. Saddexdaa shay mid ka mid ah ayuu la yimaadayaa, si tartiib ahna waa uula imaadaya. Oo saddexdaa midka doora la dhihi maayo. Midka koowaad asagoo awoodo, midka labaad uma gudbaayo. Midka labaad asagoo awoodona, midka saddexaad uma gudbaayo. Saddexda shay waa maxay? Cidqu raqabatin mu'minatin, addoon mu'min ah ama gabar addoon ah oo mu'minad ah inuu xoreeyaa ku waajiba. Addoontii buu heli waaye ama lacagtii buu waaye, maxaa laga rabaa? Siyaamu shahrayni mutataabicayn, 2 bilood oo xariir oo israacraacsan ayuu soomaya. Labadii bilood wuu awoodi waaye, ma kara buu yidhi. Bisha Ramadaan amba hal maalin awoodi waaye, 2 bilood wadaadda kama ahaani kara buu yidhi. Wadaadkii ma awoodo buu dhahay oo waa awoodi waaye. Icaamu 60 miskiina, 60 miskiin buu quudin. Miskiinkii la arkana muxuu siini? Mud buu siini oo waxaa weeye 600 oo garaam oo raashiin ah ilaa 1 kiilo inta udhexayso ayuu bixini. Saddexdaa marka asagoo addoon xurayni kara soon ma qaadani kara, asagoo soomi kara masaakiin ma quudin kara. Waa tartiib marka. Haddaba marka kafaarada ayay ku waajibi. Ileen ninka hadduu xaaskiisi u galmoodo, xaaskii ayadoo raalli ka ah uu u galmoodo, ayadana haddee soonka uu ka buri. Labada ruuxba soonkoodii maxay ku buriyaan? Galmo. Kafaaradan yaa laga rabaa marka? Kafaarada sida raajix ay culammadu u badan yihiin ninkaa laga rabaa, gabadha lagama rabo. Gabadhu ayada hadday raalli ka ahayd oo aan la qasbin, halkaana ay garanaysay inay galmada xaaraan tahay, inay soomantana ay isxasuusatay, soonkeeda waa buraaya, dembina way ku dhacday, qalana waa laga rabaa, maalinka inta ka dhiman waa inay af haysato. Laakiin kafaaro kuma waajibaysa iyadu. Oo maxaa looga saaray? Waxaa looga saaray nabigeena sal alla alay slam nin reebaadiya baa u yimid. Markaasuu yidhi, "Nabi Allah, waa halaagsamay." Nabigu wuxuu yidhi, "Maxaa ku halaagay?" Markaasuu wuxuu yidhi, "Maalin Ramadaan anigoo sooman baa ehelkaydu ku dhacay." Nabigu wuxuu yidhi, "War addoon ma xurayni kartaa?" "Ma awoodo," buuri nabi Allow. "2 bilood oo soon ah oo xariir ah soon ma awoodaa inaad soonto?" "Ma awoodo." "Haye, 60 miskiin ma quudini kartaa?" Nabi Allow wuxuu yidhi, "Ma awoodo." Saddexdii ma awoodo markuu yidhi, ninka nabiga sal Allahu alay slam agtiisa buu sii fadhiyay ilaa waqti. Markaasaa nabiga waxaa loo keenay laan timireed, laan miro timir ay ku yaallaan baa loo keenay. Markaasuu wuxuu yidhi, "Laantaan qaade, kac masaakiin sii." Markaasaa wuxuu yidhi, "Nabi Allow, ma cid iga miskiinsan baa jirta oo magaalada joogta? Cid gurigayga iyo aniga iga miskiinsan oo magaalada joogta miyaa jirta?" Nabiga markaasuu intuu muusooday ood quslay ilaa waxaa weeye ay ilkihiisa muuqdeen ayaa wuxuu yidhi, "Bal ehelkaaga kac ku quudi oo ehelkaaga sii." Nabiga sal alla alay slam muusan weydiinin ninka maxaa lagu yidhi, adigaa saddexdaa shay ma heli kartaa? Asagaa la weydi. Lama weydiinin xaaskaagu miyay ogoleed, raalli miyay ka ahayd, ma adigaa qasbay, cilmi miyay u lahayd, lama weydin. Wuu ka tegey nabiga asagoo og inay galmada waxaa weeye ninkan uu xaaskiisa u galmoodo. Kafaaradana ninka kelix buu saaray. Marka maadaama ninka kelix kafaarada uu saaray, culammadu waxay leeyihiin oo nabigana uusan u banbixin haweenaydii, kafaarada waxay ku waajibaysaa ninka ee xaaska lagama rabo. Saasaa raajixa. Culamada qaarna waxay leeyihiin waa laga rabaa, laakiin sida raajixa xoog badan waa maxay? Ninka unbaa laga rabaa kafaarada. Shayga lixaadee soonka buriyo alistimnaa, waa inay biyo la iska keeno, siigaysi waxaad dhahdaan biyo in la iska keeno, ama gacantaada iskiiga keen, ama maahine xaaskaada gacanteeda iskiiga keen, ama xaaskaaga intaad taataabato ood waxa weye jirkeedii taataabata ha kaa yimaadaan. Mar haddaad biyaha aad adiga iska keentood u qasado, soonkii waa ku buraya. Laakiin haddii adigoo hurdo ay kaa yimaadaan, ama maahine adigoo iska fadhiyo intaad fikirta ay fikirkaaga yimaadaan, waxaa weeye soonka ku buri mahay. Ee soonku muxuu ku buri? Biyaha inaad adiga qasdigaada iyo ujeedadaada ku keento. Shayga toddobaad ee soonka ku buraayay alistiqaa'atu, ismatajin. Ruuxa inuu asaga ismatajiyo ood mataga asaga iska keeno ayuu soonka ku buraa. Laakiin haddii matagi kaa awood bato oo labalabo intay ku qabato, aad markaa matagi intaad kaa awood bataad kaa taagroonaadaad kaa imaada adigoon kas u yeelaynin, haddii waxba aysan gudahaada ku noqoninoo mataga kaa soo dhammaado, soonkii ku buri maayo.
Ilan matagaa wax ikhtiyaarkaada iyo rabitaankaada adiga ku imaadi maa, wuu kaa awood batay. Laakiin mataga adiga ikhtiyaarkaada aad ku keento, ma wax baa qofka ku laabtay mise waxba kuma laaban lama dhahay, soonkii wuu buri marba haddaa adiga ikhtiyaarkaada ku keento matago. Shayga sideedaad ee soonka ku buro, dukhuulu caynin, cayn oo gasho wey, min manfadin maftuuxin, meel furan ka gasho jirka, ilaal jawfi, gudahana u gasho. Jirka bini aadamka dulduleele buu leh: sanka, afka, dabada, ibta naaska ee dumarka, waxaa weeye ibta kaadida ay ka soo baxdo, kulli waa dulduleelo. Dulduleelyaha jirka haddii wax la taaban karoo la arki kara ay galaan oy gudaha u dhaadhacaan, gudaha laguu sheegayana waa saddex. Jawfulbatni waa gudaha caloosha, waa wixii ka bilowda halkaa xalqiga ah ee dhuunta, wixii ka bilowdo ilaa kaadi haysta la gaaro waa jawfulbatni, waa gudaha caloosha. Gudaha maskaxdaa jiro oo waxaa weeye maskaxda gudaha wixii u dhaadhacana jawf baa la yihahdaa, oo soonku way ku buraan, soonkii way buriyaan. Jawful ixliili, ibta naaska dumarka, ama waxaa weeye ibta ay kaadida ka soo baxda ay wixii gudaha u galee kaadi haysta tagana ee gudaha u dhaadhacana soonkii waa ku buraa. Marka gudaha lagu sheegaya waa saddexdaa. Marka waa kaadi haysta iyo ibtiyo wada socdo, maskaxdii iyo caloosha. Intaa hadday wax u dhaadhacaan, shaygan gudaha u galin uu yahay shay la taaban karoo la arko. Shay la taaban karoo la arko maxaa loola jeedaa? Waxaa kaa baxaya hawadii iyo caraftii iyo wixii la halmaalo. Haddii wax la taaban karoo la arka maaha, wax la taaban karo sidii raashiinkii, biyihii la cabaayey, juuskii, waxaasoo dhan, shay la taabani karoo la arki kara haddii gudaha aad u dhaadhaco, meesha aad ka galina meel furan ay tahay oo asal ahaan furneed ay tahay, soonkii waa buraya. Marka shaygan gudaha u dhaadhacay hadduusan ahayn wax la taabani karoo la arko, sidii hawadii iyo caraftii iyo uunsi la uumiyey, qiiqii baa gudaha kuu galay iyo waxaa dhib male, leanna wax la taaban kara maaha. Manfad maftuuxa, meelaan furnayn bay ka galeen. Maalan waad qabaysatay, biyihii baa jirka u dhaadhacay, ileen jirka wuu dulduleeli buu leeyahay, soo mahu? Jirka dulduleelihiis bay biyihii qabowg intay galeen ayay gudaha u galeen oo qabow baa dareentay. Hadday ma meel duleeshay kaa galeen? Maya, jirkaa cabi mooyaane meel duleesha kaamaysan gelin. Soonka ayagana waxbuu ma dhimaayo. Ilal jawfi buu dhahee, haddii gudaha aysan u dhaadhicin soon kuma buro. Halka marka waxa gudaha u dhaadhaco ee meel duleesho qofka ka galana, jirkiisa meel duleesho ka galana, soonku way ku buraan oo soonku way buriyaan haddii uu yahay shaygan shay la taaban karoo la arko, sidii cunidii iyo cabidii. Halkaa cunidii iyo cabidda marka waxaa la mid ah oo kuu soo galaya cirbidii. Cirbiddu ayada haddee meel furan qofka kama gasho, ama xidid baa la duraa ama muruqaa la duraa. Cirbiddu isku soo aruuriye, ayadu soon kuma buro, lianna meel furankaa maysa geli. Waxa uu laga soo reebi cirbidan qadada ah, tan biyaha nafaqada ee qofkaan waxba cunin lagu xiro, tabarta daran lagu xiro, taas booskii cuniday ku jirtaaye soon waa ku bura ayadu. Amaa wixii ka soo hariya cirbada soon kuma buro. Halkaa marka wixii gudaha u dhaadhacay, gudaha haddaba waa xagee? Afka wixii galaayay ayaga inay caloosha tagaan oy soon buriyaan layskuma haysto, soon way buriyaan. Wixii sanka gale ee maskaxda tagana soon way buriyaan. Wixii ibta hoose qofka ka soo gala ama dabada ka soo galo, waxaa weeye gudaha u dhaadhacana, soon way buriyaan. Waxay culammadeena shaaficiyada sheegaan marka dhagaha ayaga wixii galaayay soon miyay buriyaan? Taa waxay u laabanaysaa dhagta ma u duleeshaa maskaxda. Culammadeena shaaficiyada waxay leeyihiin sida saxiixa waa maxay? Wixii dhagta gale ee gudaha u dhaadhaco soon way buriyaan. Shaaficiyadeenna iyo culummo waxaa weeye xanaabilada ay ka mid tahayna waxay leeyihiin dhagta gudaha uma duleesho, maskaxda uma duleeshe, wixii gala soon ma buriyaan. Hadba waxay u laaban marka taas dhakhaatiirtay u noqoni. Yar dhakhtaraa galabta markaan weydiin wuxuu ugu dhahay waxaa weeye naafs unbaa unugyo unbaa maskaxda tagee, dhagta uma duleesho maskaxda.
Haddii marka dhegta maskaxda uma duleesho la yidhaahdo, wixii dhegta galaayo soon ma buriyaan, isha wixii galana soon ma buriyaan ayagana sida raajixa. Gabadha wixii naaska ibta ka galaaya ee gudaha u dhaadhaca soon way ka burinay. Wixii qofka kaadi haysta laga soo geliyo ama dabada laga soo geliyo soon way buriyaan kulli. Halkaa marka waxaan raacinaa marka candhuufteenna. Candhuufteenna waa laba qaybood: candhuufta caadiga ah iyo xaaqada. Candhuufta caadiga ah ayadu haddii ay nadiif tahay candhuufta oy wax kale la soconin, kaligeed ay tahay, halkaana ay daahir tahay, najaaso la soconin, meeshii Ilaahay uu ka abuuraye carabkii iyo afkii gudaha meel ka baxsan aan laga keeninoo bannaanka inta loo soo bixi aan dib loo celinin, oo ay ka soo baxda meeshii Ilaahay uu candhuufta ka abuuraye afka iyo carabkii ay ka soo baxdo, candhuufta caadiga soonkuma buro. Laakiin candhuufta hadday najaaso leedo, dhiig la socdo ama wax kale ay la socdaan oo ilkihii cuntadii xali kaaga hartay ama waxaad rugtay ayadoo la socdaan ay gudaha u dhaadhacdo, ama maaha inay candhuufta intaad bannaanka keento bishintaada markay imaado oo halkaa bannaanka ay timaado aad gudaha dib u laqdo, soonkuu ka buri, soonkii wuu ku buraaya. Laakiin candhuuftu haddii intaa aysan mid ahayn soonkuma buri. Xaaqada iyadu waa laysku haystaa. Culammadeena Shaaficiyada iyo Xanaabiladu waxay leeyihiin xaaqadu haddii maskaxda ay ka timaado ama feeraha ay ka imaado, gudaha ay ka timaado, halkaana ay soo gaarto halkaa dhuunta ee qofka xa markuu akhrinayo uu xada ka akhriyo, halkaa dhuunta ay soo gaarto ay bannaanka timaado, asagoo tufi kara oo bannaanka usoo saari kara hadduu dib u laqo soonkuu ku buri. Waa inay marka xaaqada bannaanka timaado, qofkaana asagoo tufi kara uu dib u laqo, soonka way burinaysaa xaaqada ayada. Culammada Maalikiyada sida xoogga badan iyo Axnaafna waxay leeyihiin soon kuma buro xaaqada. Maxaa yimaada marka? Khilaaf adag baa meesha gala. Sidaa darteed marka haddii waxaa fiican, cibaadana waa idiin sheego, mar hadduu khilaaf gala sida fiican baa la maraa. Mar xaaqada hadday bannaanka imaado, afka soo gasho oo tufi karayso, iska tuf. Haddii aad laqdo soonka yuusan kaa burin intaad laqdo, soonkiina wuu ku burayaa sida culammadeena Shaaficiyada iyo Xanaabilada ay qabaan. Waxaa intaaba marka sideeddaa shay aan soo sheegay, goormuu soonku ku buraa? Soonku wuxuu ku buraa qofka markuu intaaba ku dhaco sideedda ah, asagoo garanaya inay xaaraan yihiin oy soonka burinayiin, kas u yeelaayo, isxasuusan inuu sooman yahay, isxasuusan, mukhtaaran asaga doortay. Saddexdaa markii laga helo ayay sideeddaa shay ay soonka buriyaan. Ee qofka hadduu ishilmaamo, wuu ishilmaamo, cunto buu cunay, soonkii ka buri mahayo. Wuu ismataji inaad waxaa weeye mataga soonka burinaayo muusan ogeen oo islaamnimada wuu ku cusub yahay, meel culammada ka fog buu kusoo koray, mataga inuu soon buriyo ma yaqaano, ma garanayo, soonkii ka buri maayo. Cuntaa la siiyo lagu qasbay oo lagu dirqiyey, choicekiisa iyo rabitaankiisa kuma cunin, soonka ku buri maayo. Marka intaaba waxay soonka buriyaan qofka markuu uula yimaado asagoo isxasuusan inuu sooman yahay, halkaana garanaya inay xaaraan yihiin oy soonka burinayiin, ikhtiyaarkiisa iyo rabitaankiisana kula yimaado. Intaa markaan ka baxo, waxaanu gudbayaa waxyaaba hadda soo dari oo cusub, culummadeennii hore aysan ogeen oo hadda soonka buriyo ayaan u gudbayaa. Shayga koobaad, bukhaaqu rabwi, bahasha u taqaanaan inhaler. Inhaler bahashan dadka neefta qaba isticmaalaan, qofka neefta qabo isku buufiyo, soonka way burisaa. Waa masala khilaafiya, laakiin sida ay waxaa weeye culammadeena Shaaficiyada ay qabaan, anigana ila xoog badan, soonka way burinaysaa. Waayo baashaa iyada waxaa ku jiro oxygen aad u adag oo murakasa iyo bi iswata baa ku jiro.
Oo qof markuu isku buufiyo marka xaggay gaarayaan? Inta badan sambabada iyo qaybta neefta ay marto ayay gaartaa, laakiin caloosha waxa u dhadhacay. Saa darteed culamadu waxay leeyihin marka maadaama inay caloosha wax u dhaadhacaan ay macquul tahay, soonka way burini. Baasha inheelaada marka ee qofka neefta qaba u isticmaalo, soonka way burisaa. Asijaaratu, sagaarki asna soonka waa buriyaa. Ashiishatu, shiishada ayadana soonka way burisaa. Sagaarka iyo shiishadu haddii culimmadeena waxay aqaaneen ma soonku way buriyaan. Oo maxay u buriyaan? Labadaba waxay wataan wasaq u dhaadhacdo, gudaha u dhaadhacda ayay wataan. Maadaama wasaq ay wataan oo dabayl bis aysan ahayn, wasaqda ayada markay gudaha u dhaadhacdo soonkii way burinaysaa wasaqda ayada. Ataxaamiil, taxaamiil waxaa la yihahdaa waa kaniimo waxaa soo baxay maalmahan dabada qofka laga geliyo, xanuun baabi'i loo isticmaalo, qofka bawaasiirta qabaa laga geliyaa, waxaa weeye saxarada qofka ay ku adkaataa laga geliyaa oy jilcisaa. Taxaamiil baa la yihahdaa. Waxyaabaha marka qofka dabada laga geliyo, ama qaybta saxaradaha laga geliyo ama qaybta kaadadaha laga geliya, soonku way buriyaan ayagana. Alxuqanu sharajiyatu, tan waa maxay? Waa anal endoscopy wey. Dabada dambe mashiin kamerada qofka laga geliya ee waxaa weeye lagu fiiriyo qofka madhiciradiisa iyo waxaa weeye wadada ay saxarada martay iyo lagu fiiriye ee gudaha loo dhaadhiciyo, mashiinta ayada soonka way burisaa, iyadana gudahay gashaa. Waxay la mid tahay un adigoo dhagax afka ka laqan bay la mid tahay. Shay haddaad afka ka laqdood cunto, gudaha unbuu u dhaadhici. Haddii dabada wax laga soo geliyo qofkana gudihii unbuu u dhaadhacayo, soonku waa ku buraya. Kullu caynin tadkhulu min alqubuli aw addubur, wax walbo oo qofka xibinka taranka ah ee kaadida laga geliyo iyo ibta iyo wax walbo qofka qaybta saxarada laga geliyana soon way buriyaan. Waxay noqonayan ha noqdaan, xitaa fartaada haddaad geliso soonka wuu buri. Ama xanuun baabiya ha noqdo, ama fartaada ha noqoto, ama wax daawo ha noqdaana, qofka haddii labadaa xibin wax laga geliyo gudaha u dhaadhacaan, soonkii waa buraya. Mindaaru lmacidati waa endoscopy, tan qofka laga geliyo dadka gaaska qaba ayaa inta badan la geliyaaye, caloosha laga geliya, caloosha lagu soo fiiriye, ayadana soon waa burisaa. Kullu caynin tadkhulu cabra alanfi walfam, wax walba oo qofka sanka laga geliyo iyo afka laga geliyo gudaha u dhaadhacana soon waa ku bura ayagana. Alqasdaratu albawliyatu, baybka qofka kaadida ay ku xiranta laga geliyo ibta ee kaadida looga keeno, asagana soon waa ku buraa oo soonki waa burinaya. Marka taa ayada waxaa laga yaabaa qofku haddii maalin cad, maalin asagoo sooman la geliyo gudaha loo dhaadhiciyo, soonki waa ku buri. Haddii maalin asagoo sooman laga soo bixiyana soonku waa ku buri. Laakiin maalma hadday ku jirto, maalin Isniin baa gudaha loo geli, Jimcana waa laga bixiyey, Isniintii soonku waa buri, Jimcadana soonku waa buri. Maxaa dhexdooda ku jiro? Talaada, Arbaca, Khamiis, maalmaha uu baybka gudaha ku jiri soonkii asaga waa u asaxaya. Leanna culimmadeena waxay ka hadlaan ayaga sooma gaarin ibtoo bayb la iska geliyey. Waxay ku miithaaliyaan culimmadeenu qofka habeenkii hadduu laqo dun, dun buu laqay, dunta qaybteedna bannaankay taallaa, qaybna gudahay ku jirtaa. Waxay dhaheen maalin dunta ayada hadduu maalin laqo soonkii wuu buri, maalma hadday ku jirtana soonku wuu asixi, maalinka laga bixinayana soonka waa buraya. Culammadu ma arta halkay wax ka fiiriyeen baybkan marka hadday dunta ayaga keeni laheen anaga meel uma hesheen. Waxay yidhahdeen marka waa maxay suu u buri soonka? Soonka waxaad ku buri bay leeyihiin, dunta iyo baybkan maalinka gudaha loo dhaadhicinayo waxay la mid yihiin adigoo wax cunay, ilaan gudahaaday wax galeen. Maalinka la siibaayana waxaad la mid yahay adigoo ismatajiye. Culamadu marka halkay wax ka fiirinayin waa meel culus. Baybkaa marka soonkuu ku buri. Tadawuqu طacaam, cunto oo la dhadhamiyey soonki kuma buro. Haddii qofka gudihiisa aysan waxba u dhaadhicin soonka kuma buro, waa kiraaho. Shumu rawaa'ix alcatariyati, waxyaabaha la carfsi la waxa weye carafta ah ee la ursado, hadduu qofkii caraf ursado oo carafta ay gudaha u gasho soonka kuma buro, lianna waa hawo oo haddee wax la taaban kara ma ah.
Marka waxyaabaha cadarta oo soon kuma buro. Atabarucu bidam, dhiig in la bixiyo. Qof walaalkaa baa xanuunsan, dhiig baad u bixiso, dhiig baa u siibtay, hal boytoo dhiig baa lagaa shubay, soon ku buri maayo. Toobinta baa looga qiyaas qaadan, leanna toobintana dhiig baa lasoo saaraa. Qofkii inaad dhiig u bixisana waa un dhiig la saaray, dhiigga la saaro marka soon kuma buro. Akhdu dami litaxliil, qofkii in dhiig laga saaro si loo baaro. Isbitaal baa tagtay, dhiiggaan kaa bixinaynaa bay ku dhaheen, waan kaa baaraynaa, waxaad qabtaan ogaan. Dhiiggaa baaritaanka loo saaray asna soon kuma buro oo toobintia loogu qiyaas qaadan. Alxijaamatu, toobinti soon kuma buro iyadana. Wadcu lmaraahimi waladwiyati aljildiya, kareem in la marsado ama daawooyinka maqaarka iyo haragga la marsado, ayagana soon kuma buro, lianna wax gudaha u dhaadhaca maaha. Wadcu lasaqaat aljildiya, lasaqaat aljildiya waxaa la yihahdaa maalmahan dambe waxaa soo baxay xanuun baabi qofka kor looga dhejiyey, sidii baashaan waxaa weeye gaamtaan dhaawaca la saaro oo kaleeto, baashaan dhaawaca la saaro oo kaleeto. Waxaa soo baxay xanuun baabi la mid ah oo qofka dusha koraa laga saaray, jirkia wuxuu nuugaya marka xanuun baabihi, xanuunkii buu ka baabin. Waxyaabaha marka jirka kore la saara, ama dhaawac ha loo saaro ama xanuun baabihi dartii ha loo saare, soon kuma buro ayagana, leanna jirkaa nuugay mooyaane meel duleesho kaamaysan gelin. Qatrat luduni waa tan dhagaha oo daawo lagu tifjiyo ama biil lagu tifjiyo. Sida muctamadka ee madhabkeenna xooga badan waa maxay? Soonka waa ku bura. Culummada shaaficiyada qaarkood iyo culummo kalena waxay qabaan inaad soonka ku buraynin. Marka taa waxay u laabanaysaa marka dhegta gudaha ma u duleeshaa mise uma duleesho. Haddii la yidhahdo waxaa weeye maskaxday u furan tahay oo wixii lagu shubo maskaxday u dhaadhacaan, soonka waa ku buraaya. Haddii maskaxday u furneenna soonku ma buro. Taa marka dhakhaatiirta weydiinaysaa. Qatrat lcayn, isha daawada lagu dhibciyo ee lagu shubo, soonku ma buro. Alibaru ama alibru, cirbidda, cirbidaha la qaata ayagana ama xidid ha laga qaata ama muruq ha laga qaatee, soon kuma buro ayagana. Waxaan ka soo reebnay cirbidda tan awoodda ee nafaqada ah ee qofka taagta daran ama tabarta daran la siiyo, taa ayada booska cunida ay ku jirtaay waxaa weeye soon waa ku bura ayada. Laakiin wixii kale ama xidid ha laga qaata ama muruq ha laga qaatay, soon kuma buro. Attakhdiiru, suuxdinta, qofka waa la suuxi, dhakhtar baa suuxi. Haddii maalinkii oo dhan waaga markuu baryahay fajarka saadiqa laga bilaabo ilaa qoraxda ay ka dhacdo hadduu suuxsanaado, soonkii waa buraya. Haddii laakiin maalinkii in ka mid uu soo miirsadood garaadkiis usoo laabto, soonkii ma buraayo. Alcalku, calaalinti ama ruugiddi, inay wax la ruugo ayagana shaygan aad ruugaysa hadduu gudaha u dhaadhaco oo candhuuftaada ay intay wax raacaan ay gudaha u dhaadhacaan oo caloosha tagaan, soonka waa ku buraaya. Sida xaanjada oo kaleeto, xaanja haddaad ruugto hadda dhacaankeeda xagguu raaci? Caloosha u dhaadhici. Shayga marka aad ruugaysa haddii wax ka go'ay ama macaan ama dhanaan ama wax ka go'ay hadday gudaha u dhaadhacaan, soonka waa buraaya. Laakiin haddaysan u dhaadhicin oo afka un ay ku egyihiin waxaan aad ruugayso, soonka ku buri maayo. Alxabatu alatii tuudacu taxta allisaan, waxaa jira maalmahan dadka bareesharka iyo dhiigkarka qaba kaniin waxaa soo baxay oo jira carabka hoostiisa la geliyo, say carabka hoostiisa uga haayaan meeshuu ku dhammaanayaa, xanuunkii buu ka baabi'inay ama presharkii ayuu ka yarayn. Kaniinka marka carabka hoostiisa la geliyo asna waa maxay? Soon ma buriya mis ma buriyo? Waxay u laabanaysaa kaniinkaas haddii candhuufta ay wax raacaanood laqdo, soonkii waa buraya. Laakiin haddii kaniinku uu ku eg yahay un carabka ku eg yahay, carabka hoostiis ku eg yahay oo carabka iyo xididadii waxaa weye carabka hoostiis ku yeeli ay kaniinkaa dhuuqaayiin oo waxaa weeye aad sidaa ku dhammaanayo oy gudaha waxba u dhaadhacaynin, soon ku buri maayo. Laakiin hadday gudaha wax u dhaadhacayin oo kaniinka intuu waxaa weeye candhuufta ku dhex milma ay gudaha u dhaadhacayso, kaniinka wax ka mid ay gudaha u dhaadhacayiin, soonka waa ku buraya. Alqaatu iyo washammatu, qaadka. Shamadana waa maxay? Waa tubaakada caleynteeda la shiidi wey. Tubaakada hadda la saartaa dee bishimaha hoostooda ay geliyaan ama carabka hoostiisa ha geliyaan, ayaga u taallaya. Tubaakadaa la shiiday iyo qaadkana ayagana haddii gudaha ay wax u dhaadhacaan, soonkii waa buraya. Laakiin wax afkaan ku eg hadday noqdaan oo qofku intuu ruuguun u tufo Oo gudihi ay wax u dhaadhacaynin, soonka ku buri maayo. Laakiin qof qaad cuni ama tubaako cuni, haddii candhuuftiis waa un dhaadhici gudaha, soo saas ma waa un raaci. Marka iyagana soonka way buriyaan. Macjuunul asnaani, Colgate, Colgateka ama waxyaabaha hadda lagu chemicalka lagu cadiyeysto, ayagana haddii qofka candhuuftiisa ay Colgate ka raacdo, soonku waa ka buraya. Lakiin hadduu intuu ku cadiyeysto iska tufo, carafti un ay gudaha u dhacdo, dhib male. Udeegi iyo carafti un gudaha hadday u galaan, markaa wax dhibbeh male. Marka waa lagu cadiyeysan karaa, laakiin waad iska ilaalinaysaa inay wax kugu tagaan oo cadarta xaggeed bahasha Colgate xaggeed ka imaad. Maa yatakhalalu bayna alasnaani, ilkaha wixii ku haray. Xalay baad saxuuratay, ilkihii dhexdoodii buu raashin ku haray, wixii iidahay baad laqday. Haddii qofka asagoo waxaan ilkihiisa ku jiro ee raashinka ilkihiisa ku jiro asagoo garanaya inay soon burinayeen, kas u yeelayo, xasuusan inuu sooman yahay, hadduu laqo asagoo weliba tufi kara aad laqo, soonkii wuu ku buri, ha yaraadeen ha badnaadeen. Laakiin haddaad war ka haynin adugu ama inay aad ishilmaanto inay soon burinayin aada garanaynin, soonkii markaa qofka ka buri mahay. Asibaaxatu, dabaashi, qofka inuu dabaasho. Dabaasha iyadu qofka haddii biyihii uu dhex galo, biyihii ay gudaha u galaan, ama afka ha ka galaan ama sanka ha ka galaan ama dabada ha ka galeene, biyihii ay markaa gudaha u dhaadhacaan, dabaasha iyada soonku waa burisaa iyadana, maadaama ay gudihii wax galeen. Lakiin hadday gudaha waxba u dhaadhicin, soonka ku buri mahay. Isticmaalu dawaa'in maca alxayd. Halkaa sheekh wuxuu u gudbay. Marka waxaan raacinayaa taa intaan gelin ghasiilu lkalawi aw ghasiilu lkilawi, kiliyaha dhaqitaankooda. Qofku waa xanuunsan yahay, diagnosis buu ku jiraa, kiliyihiya waxaa weeye in laga dhaqa la rabaa, soonka ma burin? Haa, waayo marka kiliyaha la dhaqaayo, qofka dhiiggiisa oo dhan waa laga soo saaraa, bannaankaa la keenaa. Bannaanka marka la keenaa, jihaas kala iyo combyuter iyo qalab baa lagu rakibaa. Dhiigga qalabkaa buu dhex mari, daawooyin wax buu ku dari, wuu sifayn, sukariyaad iyo wuxuu dhiig u baahnaa baa lagu dari, kadib baa dhiigga jirka ku noqdaa qofkaa. Marka laba shayba soonku uga buraya. Kow, horta candhuuftaada haddaad bannaanka usoo saarto ood bashintaan bannaanka keentood ceshato, maxaa niri? Soonku wuu buri. Dhiiggaadii oo bannaanka la keeno lagugu celina waa la mid, soonku waa ku buraya. Waa midda labaade, dhiiggaa marka la nadiifinayo wax baa lagu daraa, daawooyin baa lagu daraa. Daawooyinka lagu darayo lagu nadiifiyey xaggay galeen? Gudahaaday galeen. Soonkii marka waa maxay? Labadaa dhinacba marka uu ka buriyo, waxaa weeye kiliyaha marka la nadiifinayo noocyadooda dhanba soonku uu ku buraa. Marka qofka haddii diagnosis iyo kiliyaha la nadiifinayo uu ku jiro, ha iska afuro, hadhow dambana ha soo qalee. Masalada ugu dambaysan ku gabagabaynay waxaa weeye isticmaalu dawaa'in maca alxayd. Gabadha bisha Ramadaan si ay 30-kii maalmood ama 29-kii maalmood ay u dhammaysato ayadoo dhiiga caado ku dhicin, daawo intay laqdaay dhiigga caadada ma iska istaajini kartaa? Way bannaan tahay, laakiin shardi dhibaato ka weyn waa inay ka dhalanayn. Dhiigga gabadha hadda intay joojiso ay dhibaato caafimaad oo ka weyn ka dhalanayso, ama maahine ayadii jirkeeda aad wax u dhimaayo, dhiigga ay isku reebto, isku celisay, ama hadhow dambaba caadadeedii ay khatar galayso, ay waxaa weeye ay wareerayso, ma isticmaali karto, uma banaano. Laakiin hadday dhibaato caafimaad ka dhalanaynin, gabadha marka dhiigga caadadina iska joojiso, daawo ay cunto si ay markaa u soonto, way u bannaan tahay. Wasala Allah wasalam cala nabina Maxamedin wacala alihi wasaxbihi ajmaciin.